Warbixin koobanna naga sii xaaladda guud ay Somaliland iminka ku sugan tahay.
Alxamdulilah baan joognaa, waan nabad qabnaa. Somaliland wax balaayoon qabni ma jiro. Wixii ugu dambeeya dhacay waxaa shilkay ka dhacay Ceerigaabo barigeega, ninka Jarmalka lagu afduubay. Ninkii waa kii lasoo furtay, nin kalena waa la qabtay, afartii kalena waa lasoo qabtay, afartii kalena gacanta lagu hayaa. Raggaasi uun waxaan u arkaynaa rag argagixiso ah. Wararka ugu horeeya, inkastoona dhammaystirnayna, waxay sheegeen inay Boosaaso ka yimaadeen oo mishanka halkaa laga soo abaabulay. Waan isleeyahay kuwii Boosaaso wax ku afduubayay qaarkood inay kasoo bixi doonaan baan sida wararka ugu horreeya hordhaca ay sheegayaan. Waanaad arki karaysaan oo argagixisadu abtirsiin horta male, waa niman meel kasta oo joogaanba inay bini aadanka dhibaan uun raba. Qoys ma leh, abtirsiin ma leh, meel kastoo joogaan waa niman u taagan inay budhcad noqdaan oy dadka dhibaan. Marka nasiib wanaag annaga waxay noo tahay inaanu ku guulaysanay. Hadday lacag kaga qaadi jireen Puntland, inayna annaka lacag laaluushoo la siiyey ayna jirin, laakiin lasoo qabtay iyakii oo dhan oo maanta gacanta lagu hayo. Somaliland sideeda kale waa doorashooyin baa mustaqbalka sanadkan la qaban doonaa, sidaad ogtihiin. Dowlada hoose ugu horreyn doonto, madaxtooyaduna ku xigi doonto. Horeyna doorashooyinka annaku waanu qabanay oo waan iyadoo nabad ah oo weliba dimuqraadiyad furfuran ah baanu ku qabanay. Maantana taasaanu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan annaku tabartayda waan dadaalaynaa, inkastoona beesha caalamka wax dhaqaalo oonu ka helnay ilaa hadda ayna jirin, laakiin marmarka qaarkood waxaan isnidhaa malaha sidiinaa keligiina isku tashateen, waaba inta aad walaalihiina koonfurta ku dhaantaan, waayo qoladaa beesha caalamka oo dhan baa daba ordaysa, ilaa haddana dadkoogii bayna heshiisiin run ahaantii. Oo taladii baad mooddaa inay inta badan cid kale ka sugayaan, oo inan iyaku war ma tashanaayo, inaku gudaheenna innakaa isaysanay, oo aan jeclaan lahaa weliba inay nagaga daydaan sida annaku aan u heshiinay. Waayo Somaliland annakaa isweydiinay inaanu nabad dhexdayda ka samayno. Cid noo timid oo idinku sidaa yeelana tidhi ma jirto. Talada dhabta ana waan jecelahay inaan fariintaa u gudbiyo oo kolley waa dhegaysanayaan. Ee la gudbooni waxa weeyaan inay iyaku wada fadhiistaan, isa saamaxaan, gudahooga ka heshiiyaan. Markaasaan u arki doonaa inay iyakuna wax noqon doonaan. Laakiin inta talada cid kale ay ku laalayaan, waxaa isleeyahay meel wax badan oo u suuragalaya ma jiro. Somalilandna annaku dee qaran ahaan waxaanu go'aansannay inaanu gooni isku taagno. Go'aanka ummadda ayaanu ka tarjumaynaa gooni isku taagga. 60kiina ummadda ayaa midnimada samaysay, oo haddii taariikhda dib loogu noqdo, berigaa reer Somaliland baa midnimada raadinayay oo walaalahooga koonfurta u tagay. Haddana go'aanka dambe ayaa ka qaatay inay dib u soo noqdaan. Waxaanan u malaynayaa cid kastaba inay xaq u leedahay go'aanka masiirkeega ay kaga talinayso, oo ma ahin wax laysku qasbi karo. Taana waxaan jecel lahay inay dhinaca kalena ixtiraamaan. Waxaan u arkaynaa haddii midnima ay shaqayn weyday, walaala isku ag nool in la ahaado oo is ixtiraama oo aan dhibaato iyo dibindaabyo midnaba aanan isku geysan. Intaana waxaan ka dhiganayaa hordhac, waxay kala weydiinayso.
Madaxana waxaad sheegteen in aad doorashooyin qaban doontaan mustaqbalka. Ma jirtaa waqti cad oo aad leedihiin xilligaa ayaan qabanaynaa doorashadoo kale?
Komishanka annaka awood u leh wakhtiga ay ku qabanayaan ay suuragal u tahay doorashada inay qabtaan. Wakhti bay iminka cayimeen, inay wakhtigaa ku qabtaanna waa hawl u taalla. Haddii wakhtigu au isbedelana iyakaa laga sugayaa. Maahin go'aan xukuumaddu ay bedbedelayso ama cid kale ay bedbedelayso. Sharciga iyagu wuxuu siinayaa awoodda wakhtiga ay doorashada qabanayaan ay ugu habboon tahay. Weliba doorashadayadani way ka duwan tahay kuwii horeen soo qabanay. Kuwaa hore diiwaangelin ma jirin. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalka iyaga uu yahay Laascanood, waxyaabo badan oo laga qabanin oo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah, waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay yidhahdo. Mudnaanta koowaad baan siinaynaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Haddaynu soo laabano dhinaca magaalada Hargeysa, dhowaan waxaa shaqadii joojisay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada oo dhinaca garoomada Somaliland ka howlgeli jirtay. Marka maxaad odhan kartaa ayay ka dhimi kartaa howlgalladii ay diyaaraduhu kusoo degi jireen ama ka duuli jireen garoomada Somaliland?
Inayna wax ka dhimin adba waad aragtay. Horta kuwaasi waa parasite ku dul noolaa, annaka dusheeda ku noolaa baan qabaa. Wax alle waxay u qaban jireen ummaddan ma jirin. Garoon lacagtii overflight chargeskay urursadaan, wax alle waxay ka qabtaan waddankana ma jiro. Laami ma sameeyaan, dabdamis ma keenaan, waxba ma keenaan. Waxay keenaan shaqaale yaryaroo lacagtii ay urursanayeen ay wax ka siiyaan. Waxyaabaha la isku hayay waxa weeye, war lacagtayada aad urursanaysaan wax ma ka gelinaysaan dalkan? Ilain annaka magaca ayagaad ku urursataan, lacag aad leedihiin ma ahin. Markaa nimankaasi mar hadday diideen, anigu waxaan qabaa inay iska tagaan. Garoonnada yada annakaa samaysanayna, dad aqoon lahoo dayaaradaha hagana waan leenahay. Baahi aanu qabnaay ma jirto. Mar hadday xilkooga gudan waayeen, ay sheegeen inay ummaddan u fulinayaan, lacagtaan idiin ururinaynaa, garoonnadaan idiin samaynaynaa, ballankii aan la gallay kaasuu ahaa. Hadday ka baxeen, annakuna inaannu iska shaqaysanno nidhaahno culays kale uma baahnin, iska taga, taasi xaq inaanu leenahay aan aaminsanahay.
Madaxweyne, sidaad la socotid, waxaa dhowaan wargeys ka mid a wargeysyada magaalada Hargeysa kasoo baxa boggiisa hore lagu qoray in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee Dick Cheney uu danaynayo in Somaliland aqoonsi la siiyo mustaqbalka ama xilliga xagaaga. Arrintaa wax waraa ma ka haysaa?
Horta dee wargeysyada wax badan bay qoraan. Waxay qoraan runna way noqdaan, xanna way noqdaan. Marka aan sugno dee, wakhtigaa maanu gaadhinay, bal wixii ka soo baxa. Laakiin anaaba tagay oo dee kolley inaanu xidhiirkaiyaga sii hagaajinno Maraykan waana kasoo wada hadalnay. Waan sugaynaa wixii maqan aanan weli la gaadhin, wakhtigeygaan sugaynaa.
Dhowaan waraysi uu siiyey Cabdulaahi Yuusuf Universal TV wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay ogoshahay wadahadal ay la gasho Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay Somaliland, siduu hadalka u dhigay weeye, ay joojin weydo duulaankay ku hayso gobollo aanay lahayn, ay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas sideed u aragtaa, madaxweyne?
Wallaahi anigu waxaan qabaa horta dadkiisa ha la hadlo oo u sheeganayo inuu madaxweyne u yahay oo ha heshiisiiyo. Bal Somaliland halkaasi iska joogtahay, maamul shaqaynaya oo kaayaga la mid ahoo doorasho lagu doortay, dimuqraadiya sida anigoo laga doortoo kale, horta bal meeshaa uu joogo ha ka sameeyo, dadkiisana ha heshiisiiyo. Cabdilaahina waa nin dagaalka aada ugu bog oo aada u jecel. Adduunyadana dagaal laguma maamule, horta caqli baa lagu maamulaa iyo garasho iyo ummadaha lagu maamulaaye, dagaal laguma maamulo. Dagaalku waxa ugu dambeeya biniaadamka uu qaado. Anigu waxaan qabaa dhulna inuu qabiil u sheegto, haddana madaxweyne Soomaaliya u sheegto, waa wax iska hor imanayo, isnaqdinaya oo ducfi ku ah isaga baan anigu odhan karaa. Markuu yidhaahdo gobollo aanan lalahayn, Somaliland qabiil dhul kuma raadinayso. Dhul xorriyad ay ku qaadatay 60kii ayay Somaliland ka hadlaysaa. Kuma salaysno annaka taayadu qabaa'il iyo waxaa kuma salaysno. Laakiin Cabdilaahi labada siduu dadka uga wada iibinayo isagaa sheegi doona. Marna inuu qabiil qarinayo waxaanan jirin oonan la gaadhi karayn oo ah midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. Midnimada Soomaalida markii aan raadinaynay 60kii, shan Soomaaliyeed bay ahayd, laba Soomaaliyeedeed ma ahayn. Marka anigu taasaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay ha fadhiistaan, ha isa saamaxaan sidii halkan la yeelay, ha iska daaya waxay isku khilaafsan yihiin dhinac ha iskaga dhigaan, waxay ku heshiis yihiin maaragtaanay ha isla gartaan, ha ka soo bilaabaan xagga hoose. Maxaa la isku hayaa? Sidee loo heshiinayaa? Saamaxaad horta marka horeysa gudahooga waa inay ka sameeyaan, kabacdina waxaa ka xun waa inay isla taabtaan oy mid mid u xallilaan, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Reer Somaliland badankooda waxaa dad badan oo ka mid waxay ku nool yihiin qurbaha, halkanna waxay ka daawanayaan Universal TV. Maxaad halkan talo iyo tusaale uga soo jeedin lahayd, inkastoo jiraan qaadhaano loo ururiyo goboladan bariga oo kale, adoo fursaddan Universal TV ku siiyey ka faaidaysanaya?
Horta taa waxaan odhan lahaa, waanigii London iyo waxaan maray baan u malaynayaa Maraykan, qolyihii aan kala kulmay waxaan idhi Laascanood inaan tagno oo kama duwanaanayso kuwii hore joogay haddaan wax ka qaban weyno. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland kalgacalkeega iyo waxistarkeegu waxa weeye kolba cidda u baahan wax in la taro inaan wax wada tarno. Taa waxaan leeyahay qaadhaanka ha u soo ururiyaan, iyakuna maaragtaanay ha isku xidhnaadaan midnimadooda.
Iyo wadajirkooga iyo wixii dalkoogana u qaban lahaayeen iyaguna inay qaybtooda ka ciyaaraan. Intaa ay ka geysteenna waan ku ammaanayaa dhammaantood inta dibadda jooga.
Muddadaad xilka haysay, muddo ku dhow 10 sannadood, marna waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeen, marna waxaad ahayd madaxweyne. Maxaa la odhan karayaa Daahir Riyaale Kaahin wuu u qabtay Somaliland?
Horta way muuqataa, ma qarsoono. Ma jecla anigu horta inaan faanoon idhaahdo waxaa iyo waxaasan qabtay, laakiin markaad qiyaasto saddex doorashaan qabtay iyadoona dalkan muddo 30 sanno ah wax doorasho aan laga qaban ama 40 sanno ku dhow oo dimuqraadiyadu dhacay oo nabad ku dhacay. Horta achievement ka weyn oo la samayn lahaa kuwii unbaa lagu qaaday. Aniguna madaxweyne ahaan markii dambe pardon baan u fidiyey, cafis baan u fidiyey, waan sii daayay. Marka waxaan qabaa qofna lama xidho dalkan qof aanan gef sharci gelin oon maxkamad horteed lagaga caddayn. Siyaasad looma xidho dalka iyaga, mana dhacdo taasi.
Cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland way wanaagsanaayeen ilaa xad, laakiin waxaad u malaysaa mar dhoweyd oo dhacay khilaaf inay Somaliland ka joojisay Jabuuti, xataa ay adhigii ka joojisay loo diri jiray. Taasi maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Horta way tegaysay, laakiin dee horta xagga dhaqaalaha tartanka ummada way iska jiraan. Jabuuti annako inaan culuuno marnaba anigu ma jeclay, madaxweyne ahaan markaan kuu sheego, waayo maanu kala maarano, isku mid baan nahay, dadaan isku mid aan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Inaan marnaba culowno ma jeclin. Aniga albaabka xaggayga uu ka furan yahay, dii xaggaa laga furana waxaan nin walaala ninkan waan isku fiican nahay, Ismaaciil, rag isgaranayana waan nahay. Ani waxaan qabaa mar kastiba inaanu xidhiirka iyagu u wanaagsanaado, taasaan anigu jecelahay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa in haddii madmadow oo galay aan iska dhamaysan doono mustaqbalka.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Waxaa shilkay ka dhacay Ceerigaabo barigeega, ninka Jarmalka lagu afduubay, ninkii waa kii lasoo furtay, nin kalena waa la qabtay, afartii kalena waa lasoo qabtay, afartii kalena gacanta lagu hayaa. Raggaasi waxaanu arkaynaa rag argagixiso ah. Wararka ugu horreeya inkastoona dhammaystirnayna waxay sheegeen inay Boosaaso ka yimaadeen oo mishanka halkaa laga soo abaabulay. Waan isleeyahay kuwii Boosaaso wax ku afduubayay qaarkood inay kasoo bixi doonaan baan sida wararka ugu horreeya hordhaca ay sheegayaan. Waanaad arki karaysaan oo argagixisadu abtirsiin horta male, waa niman meel kastoo joogaanba inay bini aadanka dhibaan uun raba. Qoys ma leh, abtirsiin ma leh, meel kastoo joogaan waa niman u taagan inay budhcad noqdaan oy dadka dhibaan. Marka nasiib wanaag annaga waxay noo tahay inaanu ku guulaysanay. Hadday lacag kaga qaadi jireen Puntland, inayna annaga lacag laaluushoo la siiyey ayna jirin, laakiin lasoo qabtay iyakii oo dhan oo maanta gacanta lagu hayo. Somaliland sideeda kale waa doorashooyin baa mustaqbalka sanadkan la qaban doonaa, sidaad ogtihiin. Dowladaha hoose ugu horreyn doonto, madaxtooyaduna ku xigi doonto. Horeyna doorashooyinka annaku waa u qabanay oo waan iyadoo nabad ah oo weliba dimuqraadiyad furfuran ah baanu ku qabanay. Maantana taasaanu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan annaku tabartayda waan dadaalaynaa, inkastoona beesha caalamka wax dhaqaalo oonu ka helnay ilaa hadda ayna jirin, laakiin marmarka qaarkood waxaan isnidhaa malaha sidiinaa keligiina isku tashateen, waaba inta aad walaalihiina koonfurta ku dhaantaan, waayo qoladaa beesha caalamka oo dhan baa daba ordaysa, ilaa haddana dadkoogii bayna heshiisiin run ahaantii. Oo taladii baad mooddaa inay inta badan cid kale ka sugayaan oo inan iyaku war ma tashanaayo, inaku gudaheenna innakaa ishaysanay, oo aan jeclaan lahaa weliba inay nagaga daydaan sida annaku aan u heshiinay. Waayo Somaliland annakaa isweydiinay inaanu nabad dhexdayda ka samayno. Cid noo timid oo idinku sidaa yeelana tidhi ma jirto. Talada dhabta ana waan jecelahay inaan fariintaa u gudbiyey oo kolley waa dhegaysanayaan. Ee la gudbooni waxa weeyaan inay iyaku wada fadhiistaan, isa saamaxaan, gudahooga ka heshiiyaan. Markaasaan u arki doonaa inay iyakuna wax noqon doonaan. Laakiin inta talada cid kale ay ku laalayaan waxaa isleeyahay meel wax badan oo u suuragalaya ma jiro. Somalilandna annaku dee qaran ahaan waxaanu go'aansannay inaanu gooni isku taagno.
Go'aanka ummadda ayaanu ka tarjumaynaa gooni isku taagga. 60kiina ummadda ayaa midnimada samaysay, oo haddii taariikhda dib loogu noqdo, berigaa reer Somaliland baa midnimada raadinayay oo walaalahooga koonfurta u tagay. Haddana go'aanka dambe ayaa ka qaatay inay dib u soo noqdaan. Waxaanan u malaynayaa cid kastaba inay xaq u leedahay go'aanka masiirkeega ay kaga talinayso, oo ma ahin wax laysku qasbi karo. Taana waxaan jecel lahay inay dhinaca kalena ixtiraamaan. Waxaan u arkaynaa haddii midnima ay shaqayn weyday, walaala isku ag nool in la ahaado oo is ixtiraama oo aan dhibaato iyo dibindaabyo midnaba aanan isku geysan. Intaana waxaan ka dhiganayaa hordhac, waxay kala weydiinayso.
Madaxweyne, waxaad sheegteen in aad doorashooyin qaban doontaan mustaqbalka. Ma jirtaa waqti cad oo aad leedihiin xilligaa ayaan qabanaynaa doorashadoo kale?
Horta komishanka annaka awood u leh wakhtiga ay ku qabanayaanay suuragal u tahay doorashada inay qabtaan. Wakhti bay iminka cayimeen, inay wakhtigaa ku qabtaanna waa hawl u taalla. Haddii wakhtigu au isbedelana iyakaa laga sugayaa. Maahin go'aan xukuumaddu ay bedbedelayso ama cid kale ay bedbedelayso. Sharciga iyagu wuxuu siinayaa awoodda wakhtiga ay doorashada qabanayaan ay ugu habboon tahay. Weliba doorashadayadani way ka duwan tahay kuwii horeen soo qabanay. Kuwaa hore diiwaangelin ma jirin, dadkana lama diiwaangelin. Si ay u noqoto doorashadani mid saxa oonan lagu noqnoqon, iminka sharci cusub kaasaana dib u dhigista keenay ee waxay dib u dhici lahayd wakhtigeega marnaba dib ugama dhacdeen, laakiin shaqadaasaa dib u dhacna keentay.
Madaxweyne, dhowaan waxaad safarro kusoo kala bixisay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, adigoo la kulmay madax sarsare sida madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Maraykanka. Waxaa jiray qaraaro aa isla gaadheen. Maxaad nooga iftiimin kartaa waxyaabihii aa ka wada hadasheen wasaaradaha?
Horta waxa ugu weynaynu ka wada hadalnay waxa weeyaan danaha yaga sidaan isku kaashan lahayn. Caalamka dowladda weyn iyo tayarba way isku baahan yihiin baan filayaa. Oo marka waxaanu ka wada hadalnay danaha yaga, bal Somaliland sidii ay wax noola qaban lahaayeen ee aanu xidhiir u yeelan lahayn mustaqbalka, taasaanu ka wada hadalnay. Waxaanan odhan karaa waa bilow, waana wax socon doona baan aaminsanahay. Halkana gabadhii aan kula kulmay halkaa ee Secretary for Africa waatay halkan timid, iyadna waad maqlaysay maaragtaanay warkii ay sheegtay wuxuu ahaa inaan xidhiir mustaqbalka ah aanu Maraykanka wada yeelanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka arrimaha iyagu dee waxaa iyo waxaasan isnidhi faallo hoose ka gali maayo, laakiin jawi fiican oo isafgarada iyo safarkaas kusoo dhammaaday.
Madaxweyne, maxaa ka jira in Maraykanku uu dib u soo degayo saldhiggiisii uu ku lahaan jiray magaalada Berbera?
Horta war aanan iminka taagnayn anugu ka jawaabi maayo, oo saxaafiyiinta reer Hargeysa way weydiiyeen markaan soo noqday. Taa ha la sugo wakhtigeyga. Maraykanka isagaa le ikhtiyaarka meesha uu degaayo, cid ku qasbaysa inuu halka soo degiyo halkeer inuu dego maahin. Haddii aanu isla garanno, wax cuqdadoon ka qabno inuu Maraykanku soo dego ma jirto, laakiin go'aan iminka yaalla meesha kaasi maahin oon iminka sheegayo.
Madaxweyne, inkastood la kulanteen labada dowladood ee dunida ugu waaweyn, haddana maxaad odhan kartaa maxaa hortaagan aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland?
Go'aano la gaadhay baa jira 93 markii UNOSOM ay timid Soomaaliya oo la yidhi Soomaalidu midnimadeeda ha laysku hayo, oo horta go'aano noocaasa baa yaalla UN ta. Kuwaasi caqabadahay ka mid yihiin, waa caqabadahay ka mid yihiin iyo caalamka laftigiisa oo mugdi badani kaga jiro, waayo midnimadii 60kii aan qaadanay 5 cisho gudahood bay ahayd. Marka qaar badan baanan caalamka garanaynba Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dal bay kala ahaayeen taariikhdii horeba aanan garanayn. Oo loolaha yaga safarada aan ku jirno waxa weeyaan in caalamka ku qancinno, u sheegno taariikhda yada waxa ay tahay. Waxaanan aaminsanahay iminka Africa iyo meelo badanba inay ku qanceen, waxna way iska bedeli doonaan haddii muddo ay taagnayd. Waxaan rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan, aqoonsiga Somalilandna wuu iman doonaa insha Allah.
Dhowaan waxaa xukuumadda Somaliland ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, iyadoo halkaa ay ka howlgaleen maamulka Somaliland. Maxaad odhan kartaa muddada aa hayseen ayaad kusoo kordhiseen magaalada Laascaanood? Maxayse Laascaanood xukun la wareegideedu kusoo kordhisay Somaliland?
Horta Laascaanood Somaliland bay marka horeba ka tirsanayd. Waxaan kuu sheegayaa horta inay maanta ka ammaan badan tahay baan kuu sheegayaa shalayto markay qolada kala joogeen.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabihii ugu horreeyeen ka bilownay aasaasiga ah inaan xafiisyadii baaba'sanaa aan kulligood dayactirnay, ood adiga laftigaagu tagi karto haddaad u baahato. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalka iyaga uu yahay Laascanood, waxyaabo badan oo laga qabanin oo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah, waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay idhaahdo. Mudnaanta koowaad baan siinaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Haddaynu soo laabanno dhinaca magaalada Hargeysa, dhowaan waxaa shaqadii joojisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada oo dhinaca garoomada Somaliland ka howlgeli jirtay. Marka maxaad odhan kartaa ayay ka dhimi kartaa howlgalladii ay diyaaraduhu kusoo degi jireen ama ka duuli jireen garoomada Somaliland?
Inayna wax ka dhimin adba waad aragtay. Horta kuwaasi waa parasite ku dul noolaa, annaka dusheeda ku noolaa baan qabaa. Wax alle waxay u qaban jireen ummaddan ma jirin. Garoon lacagtii overflight chargeskay urursadaan, wax alla waxay ka qabtaan waddankana ma jiro. Laami ma sameeyaan, dabdamis ma keenaan, waxba ma keenaan. Waxay keenaan shaqaale yaryaroo lacagtii ay urursanayeen ay wax ka siiyaan. Waxyaabaha la isku hayay waxa weeye, war lacagtayada aad urursanaysaan wax ma ka gelinaysaan dalkan? Ilain annaka magaca iyagaad ku urursataan, lacag aad leedihiin ma ahin. Marka nimankaasi mar hadday diideen, anigu waxaan qabaa inay iska tagaan. Garoonnada yada annakaa samaysanayna, dad aqoon lahoo dayaaradaha hagana waan leenahay. Baahi aanu qabnaay ma jirto. Mar hadday xilkooga gudan waayeen, ay sheegeen inay ummaddan u fulinayaan, lacagtaan idiin ururinaynaa, garoonnadaan idiin samaynaynaa, ballankii aan la gallay kaasuu ahaa. Hadday ka baxeen, annakuna inaannu iska shaqaysanno nidhaahno culays kale uma baahnin, iska taga, taasi xaq inaanu leenahaan aaminsanahay.
Madaxweyne, sidaad la socotid, waxaa dhowaan wargeys ka mid a wargeysyada magaalada Hargeysa kasoo baxa boggiisa hore lagu qoray in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee Dick Cheney uu danaynayo in Somaliland aqoonsi la siiyo mustaqbalka ama xilliga xagaaga. Arrintaa wax waraa ma ka haysaa?
Horta dee wargeysyada wax badan bay qoraan. Waxay qoraan runna way noqdaan, xanna way noqdaan. Marka aan sugno dee, wakhtigaa maanu gaadhin, bal wixii ka soo baxa. Laakiin anaaba tagay oo dee kolley inaanu xidhiirkayaga sii hagaajinno Maraykan waana kasoo wada hadalnay. Waan sugaynaa wixii maqan eenan weli la gaadhin, wakhtigeygaan sugaynaa.
Dhowaan waraysi uu siiyey Cabdulaahi Yuusuf Universal TV wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay ogoshahay wadahadal ay la gasho Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay Somaliland, siduu hadalka u dhigay weeye, ay joojin weydo duulaankay ku hayso gobollo aanay lahayn, ay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas sideed u aragtaa, madaxweyne?
Wallaahi anigu waxaan qabaa horta dadkiisa ha la hadlo oo u sheeganayo inuu madaxweyne u yahay oo ha heshiisiiyo. Bal Somaliland halkaasi iska joogtahay, maamul shaqaynaya oo kaayaga la mid ahoo doorasho lagu doortay dimuqraadiya sida anigoo laga doortoo kale, horta bal meeshaa uu joogo ha ka sameeyo, dadkiisana ha heshiisiiyo. Cabdilaahina waa nin dagaalka aada ugu bog oo aada u jecel. Adduunyadana dagaal laguma maamule, horta caqli baa lagu maamulaa iyo garasho iyaa ummadaha lagu maamulaaye, dagaal lagu maamulo. Dagaalku waa waxa ugu dambeeya biniaadamka uu qaado. Anigu waxaan qabaa dhulna inuu qabiil u sheegto, haddana madaxweyne Soomaaliya u sheegto, waa wax iska hor imanayo, isnaqdinaya oo ducfi ku ah isaga baan anigu odhan karaa. Markuu yidhaahdo gobollo aanan lalahayn, Somaliland qabiil dhul kuma raadinayso. Dhul xorriyad ay ku qaadatay 60kii iyo Somaliland ka hadlaysaa. Kuma salaysno annaka taayadu qabaa'il iyo waxaa kuma salaysno. Laakiin Cabdilaahi labada siduu dadka uga wada iibinayo isagaa sheegi doona, marna inuu qabiil wax ku raadiyo, marna inuu qaran raadiyo. Siduu labadaa uga wada iibinayo shacbiga, bal isaga ayaa tafsiirkiisa la weydiin doonaa.
Madaxweyne, Somaliland iminka waa nabad, doorashooyin baa ka dhaca, axsaab baa ka jirta, tartan baa la galaa. Koonfurta Soomaaliyana xilligan colaado ayay ku jirtaa. Sidee baad u malayn kartaa ayay kusoo gaari kartaa koonfurta Soomaaliya heerkan ay Somaliland gaadhay oo kale? Tallaabooyinkaa wax mauga sheegi kartaa dadkan halkan kaa daawanaya oo kale?
Horta koonfurta Soomaaliya haddaan kala tagnay, annagu cuqdadu ma qabno. Inay heshiiyaan waan la jecellahay, inay wax samaystaanna waan la jecellahay, halka aan gaadhnay inay gaadhaanna waanu la jecellahay marka u horraysa. Laakiin taladu waxay taallaa tii markii u horraysa aan ku bilaabo, in la fadhiisto oo la yidhaahdo war maxaan isku haysanaa, aan heshiino oo innagu gudaheenna aan ka heshiino. Waxyaabaha ka qarinaya koonfurta Soomaaliya inay xaqiiqdaa u noqdaanna waxaa ka mid ah waxay raadinayaan Dowladdii Soomaalidaan raadinaynaa, iyadoona tii hooseba aan la raadin. Horta ta hoose ha raadiyaan, bal koonfurtii Soomaaliya ha raadiyaanoo maamul koonfurta Soomaaliya wada leeyahay oo isla ogol yahay horta ha samaystaan markaasay. Laakiin hadday kaa qariso adoona taadii aasaaskii aanan hayn, tu kaloona jirin baan samaynayaa haddaad tidhaahdo, marka waxaan u arkayaa ka dhuumasho laga dhuumanayo xaqiiqda waaqiciga ee meesha taalla oo lagu qarinayo waxaanan jirin oonan la gaadhi karayn, oo ah midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. Midnimada Soomaalida markii aan raadinaynay 60kii shan Soomaaliyeed bay ahayd, laba Soomaaliyeedeed ma ahayn. Marka anigu taasaan odhan lahaa, waxaan leeyahay ha fadhiistaan, ha isa saamaxaan sidii halkan la yeelay, ha iska daaya waxay isku khilaafsan yihiin dhinac ha iskaga dhigaan, waxay ku heshiis yihiin maaragtaanay ha isla gartaan, ha ka soo bilaabaan xagga hoose. Maxaa la isku hayaa? Sidee loo heshiinayaa? Saamaxaad horta marka horeysa gudahooga waa inay ka sameeyaan, kabacdina waxaa ka xun waa inay isla taabtaan oy mid mid u xallilaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Reer Somaliland badankooda waxaa dad badan oo ka mid waxay ku nool yihiin qurbaha, halkanna waxay ka daawanayaan kaa daawanayaan Universal TV. Maxaad halkan talo iyo tusaale uga soo jeedin lahayd, inkastoo jiraan qaadhaano loo ururiyo goboladan bariga oo kale, adoo fursaddan Universal TV ku siiye ka faaidaysanaya?
Horta taa waxaan odhan lahaa, waanigii London iyo waxaan maray baan u malaynayaa Maraykan, qolyihii aan kala kulmay waxaan idhi Laascanood inaan tagno oo kama duwanaanayso kuwii hore joogay haddaan wax ka qaban weyno. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland kalgacalkeega iyo waxistarkeegu waxa weeye kolba cidda u baahan wax in la taro inaan wax wada tarno. Taa waxaan leeyahay qaadhaanka ha u soo ururiyaan, iyakuna maaragtaanay ha isku xidhnaadaan midnimadooda iyo wadajirkooga iyo wixii dalkoogana u qaban lahaayeen, iyakuna inay qaybtooda ka ciyaaraan. Intaa ay ka geysteenna waan ku ammaanayaa dhammaantood inta dibadda jooga.
Muddadaad xilka haysay, muddo ku dhow 10 sannadood, marna waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeen, marna waxaad ahayd madaxweyne. Maxaa la odhan karayaa Daahir Riyaale Kaahin wuu u qabtay Somaliland?
Horta way muuqataa, ma qarsoono. Ma jecli anigu horta inaan faanoon idhaahdo waxaa iyo waxaasan qabtay, laakiin markaad qiyaasto saddex doorashaan qabtay, iyadoona dalkan muddo 30 sanno ah wax doorasho aan laga qaban ama 40 sanno ku dhow oo dimuqraadiyadu dhacay oo nabad ku dhacay, horta achievement ka weyn oo la samayn lahaa ma jiro. Haddaad wasaaradaha waraysatana, wasaarad kastiba waxqabadkeegu 100% bay intii weliba madaxweynahan ahaa ayay korodhay baan qabaa. Marka dee madaxweynuhu ma koobi karo, ma ogtahay, waxa uu qabtay wasaaradahaasa qabta. Waxaa laga garan karaa marka waraysi aad la yeelataan wasaaradaha maxay qabsoomay muddada. Waxaan garanayaa madaxweyne ku-xigeenka markaan ahaa, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore wuxuu ii diray Burco oo markaa khilaaf au jiray oo beelaha Burco ay iskhilaafsanaayeen. Maamulkeyga anaa soo sameeyey oo heshiisiyey dadkii oo soo dhisay. Ceergaaba laydiro kadaalika ahayd, iyada laftigeega nabadaynteeda anaa intaasoo bilood baan u joogay, maamulkiina aan kasoo hirgeliyey. Marka waxyaabahan qabtay way badan yihiin baan odhan karaa, laakiin ma jecli inaan anigu idhaahdo taasaan qabtay iyo taasaan qabtay iyo.
Somaliland waxay ku lahayd sumcad dhinaca xorriyadda tacbiir ama xorriyadda saxaafadda, laakiin maxaad odhan kartaa sumcadda Somaliland way waxyeelaysay xidhistii raggii siyaasiyiinta ee la xidhay iyo journalistkii reer Soomaaliya ahaa ee laga caydhiyay waddanka?
Run ahaantii waktina waanu siinay kuwa laftigooga, iyakana waxaanu diidayno war nabadayada wax kale idinku ha ku darina oo maaragtaanay dhibaato ha u geysanina, laakiin wakti ku filan baa la siiyey. Waktigii marka hore loo qabtay xitaa kumay tegina, ka badan bay sii joogeen. Nimanka siyaasiyiinta la xidhay horta sharcigii ay u gafeen baa xidhay ee cid iska xidhay ma jirto. Nin ka mid ahii qoladii samaysay buu ka mid ahaa dastuurka qortay ee diyaarisay, qodobadii uu sameeyey jabiyey, kuwii unbaa lagu qaaday. Aniguna madaxweyne ahaan markii dambe pardon baan u fidiyey, cafis baan u fidiyey, waan sii daayey. Marka waxaan qabaa qofna lama xidho dalkan qof aanan gef sharci gelin oon maxkamad horteed lagaga caddayn. Siyaasad looma xidho dalka yaga, mana dhacdo taasi.
Cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland way wanaagsanaayeen ilaa xad, laakiin waxaad u malaysaa mar dhoweyd oo dhacay khilaaf inay Somaliland ka joojisay Jabuuti, xataa ay adhigii ka joojisay loo diri jiray. Taasi maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Horta way tegaysay, laakiin dee horta xagga dhaqaalaha.
Tartanka ummadu way iska jiraan. Jabuuti annagu inaan culuuno marnaba anigu ma jeclay, madaxweyne ahaan markaan kuu sheego, waayo maanu kala maarano, isku mid baan nahay, dadaan isku mid aan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Inaan marnaba culowno ma jeclin. Aniga albaabka xaggayga uu ka furan yahay, dii xaggaa laga furana waxaan nin walaala ninkan waan isku fiican nahay, Ismaaciil rag isgaranayana waan nahay. Ani waxaan qabaa mar kastiba inaanu xidhiirka iyagu u wanaagsanaado, taasaan anigu jecelahay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa in haddii madmadow oo galay aan iska dhamaysan doono mustaqbalka.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarkahaa ama waraysigeenii gaarkaha ee ku saabsanaa waraysigii aanu la yeelanay mudane Daahir Rayaale Kaahin oo aanu kula yeelanay xarunta madaxtooyada Somaliland. Tani intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waa bahda Universal TV magaalada Hargeysa oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.
Kusoo dhawow Bright Dental Care, xarunta daweynta, daryeelka iyo weliba qurxinta afka yeelkaha. Macmiil, waxaan kuu diyaarinay adeegga ilka-gelinta oo casri ah, kaasoo leh qiimo dhimis aad u ballaaran iyo weliba damaanad noloshaada oo dhan ah.
Waa mid ka mid a macaamiisheenoo ka faa'iidaystay adeegan. Waxay noo sheegtay inay sannado badan la dhibaataysnayd oo ay afka gacanta saari jirtay marka ay qoslayso. Laakiin taasi maanta way soo dhammaatay.
Wow, look at this.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda ama baraheena bulshada.
Madaxweynaha Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Universal TV. Warbixin koobanna naga sii xaaladda guud ay Somaliland iminka ku sugan tahay.
Alxamdulilah baan joognaa, waan nabad qabnaa. Somaliland wax balaayoon qabni ma jiro. Wixii ugu dambeeya dhacay waxa ahayn shilkay ka dhacay Ceerigaabo barigeega, ninka Jarmalka lagu afduubay. Ninkii waa kii lasoo furtay, nin kalena waa la qabtay, afartii kalena waa lasoo qabtay, afartii kalena gacanta lagu hayaa. Raggaasi uun waxaan u arkaynaa rag argagixiso ah. Wararka ugu horreeya, inkastoona dhammaystirnayna, waxay sheegeen inay Boosaaso ka yimaadeen oo mishanka halkaa laga soo abaabulay. Waan isleeyahay kuwii Boosaaso wax ku afduubayay qaarkood inay kasoo bixi doonaan baan sida wararka ugu horreeya hordhaca ay sheegayaan. Waanaad arki karaysaan oo argagixisadu abtirsiin horta male, waa niman meel kastoo joogaanba inay bini aadanka dhibaan uun raba. Qoys ma leh, abtirsiin ma leh, meel kastoo joogaan waa niman u taagan inay noqdaan oy dadka dhibaan. Marka nasiib wanaag annaga waxay noo tahay inaanu ku guulaysanay. Hadday lacag kaga qaadi jireen Puntland, inayna annaga lacag laaluushoo la siiyey ayna jirin, laakiin lasoo qabtay iyakii oo dhan oo maanta gacanta lagu hayo. Somaliland sideeda kale waa doorashooyin baa mustaqbalka sanadkan la qaban doonaa, sidaad ogtihiin. Dowlada hoose ugu horreyn doonto, madaxtooyaduna ku xigi doonto. Horeyna doorashooyinka annaku waa u qabanay oo waan iyadoo nabad ah oo weliba dimuqraadiyad furfuran ah baanu ku qabanay. Maantana taasaanu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan annaku tabartayda waan dadaalaynaa, inkastoona beesha caalamka wax dhaqaalo oonu ka helay ilaa hadda ayna jirin, laakiin marmarka qaarkood waxaan isnidhaa malaha sidiinaa keligiina isku tashateen, waaba inta aad walaalihiina koonfurta ku dhaantaan, waayo qoladaa beesha caalamka oo dhan baa daba ordaysa, ilaa haddana dadkoogii bayna heshiisiin run ahaantii. Oo taladii baad mooddaa inay inta badan cid kale ka sugayaan, oo inan iyaku war ma tashanaayo, inaku gudaheenna innakaa ishaysanay, oo aan jeclaan lahaa weliba inay nagaga daydaan sida annaku aan u heshiinay. Waayo Somaliland annakaa isweydiinay inaanu Nabad dhexdayda ka samayno. Cid noo timid oo idinku sidaa yeelana tidhi ma jirto. Talada dhabta ana waan jecelahay inaan fariintaa u gudbiyo oo kolley waa dhegaysanayaan. Ee la gudbooni waxa weeyaan inay iyaku wada fadhiistaan, isa saamaxaan, gudahooga ka heshiiyaan. Markaasaan u arki doonaa inay iyakuna wax noqon doonaan. Laakiin inta talada cid kale ay ku laalayaan, waxaa isleeyahay meel wax badanoo u suuragalaya ma jiro. Somalilandna annaku dee qaran ahaan waxaanu go'aansannay inaanu gooni isku taagno. Go'aanka ummadda ayaanu ka tarjumaynaa gooni isku taagga. 60kiina ummadda ayaa midnimada samaysay, oo haddii taariikhda dib loogu noqdo, berigaa reer Somaliland baa midnimada raadinayay oo walaalahooga koonfurta u tagay. Haddana go'aanka dambe ayaa ka qaatay inay dib u soo noqdaan. Waxaanan u malaynayaa cid kastaba inay xaq u leedahay go'aanka masiirkeega ay kaga talinayso, oo ma ahin wax laysku qasbi karo. Taana waxaan jecel lahay inay dhinaca kalena ixtiraamaan. Waxaan u arkaynaa haddii midnima ay shaqayn weyday, walaala isku ag nool in la ahaado oo is ixtiraama oo aan dhibaato iyo dibindaabyo midnaba aanan isku geysan. Intaana waxaan ka dhiganayaa hordhac waxay kala weydiinayso.
Madaxna, waxaad sheegteen in aad doorashooyin qaban doontaan mustaqbalka. Ma jirtaa waqti cad oo aad leedihiin xilligaa ayaan qabanaynaa doorashadoo kale?
Horta komishanka annaka awood u leh wakhtiga ay ku qabanayaan ay suuragal u tahay doorashada inay qabtaan. Wakhti bay iminka cayimeen, inay wakhtigaa ku qabtaanna waa hawl u taalla. Haddii wakhtigu au isbedelana iyakaa laga sugayaa. Ma ahin go'aan xukuumaddu ay bedbedelayso ama cid kale ay bedbedelayso. Sharciga iyagu wuxuu siinayaa awoodda wakhtiga ay doorashada qabanayaan ay ugu habboon tahay. Weliba doorashadayadani way ka duwan tahay kuwii horeen soo qabanay. Kuwaa hore diiwaangelin ma jirin. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalka iyaga uu yahay Laascanood, waxyaabo badanoo laga qabanin oo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah. Waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay yidhahdo. Mudnaanta koowaad baan siinaynaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Haddaynu soo laabanno dhinaca magaalada Hargeysa, dhowaan waxaa shaqadii joojisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada oo dhinaca garoomada Somaliland ka howlgeli jirtay. Marka maxaad odhan kartaa ayay ka dhimi kartaa howlgalladii ay diyaaraduhu kusoo degi jireen ama ka duuli jireen garoomada Somaliland?
Inayna wax ka dhimin adba waad aragtay. Horta kuwaasi waa parasite ku dul noolaa, annaka dusheeda ku noolaa baan qabaa. Waxalle waxay u qaban jireen ummaddan ma jirin. Garoon lacagtii overflight chargeskay urursadaan, wax alla waxay ka qabtaan waddankana ma jiro. Laami ma sameeyaan, dabdamis ma keenaan, waxba ma keenaan. Waxay keenaan shaqaale yaryaroo lacagtii ay urursanayeen ay wax ka siiyaan. Waxyaabaha la isku hayay waxa weeye, war lacagtayada aad urursanaysaan wax ma ka gelinaysaan dalkan? Ilain annaka magaca iyagaad ku urursataan, lacag aad leedihiin ma ahin. Markaa nimankaasi mar hadday diideen, anigu waxaan qabaa inay iska tagaan. Garoonnada yada annakaa samaysanayna, dad aqoon lahoo dayaaradaha hagana waan leenahay. Baahi aanu qabnaay ma jirto. Mar hadday xilkooga gudan waayeen, ay sheegeen inay ummaddan u fulinayaan, lacagtaan idiin ururinaynaa, garoonnadaan idiin samaynaynaa, ballankii aan la gallay kaasuu ahaa. Hadday ka baxeen, annakuna inaannu iska shaqaysanno nidhaahno culays kale uma baahnin, iska taga, taasi xaq inaanu leenahaan aaminsanahay.
Madaxweyne, sidaad la socotid, waxaa dhowaan wargeys ka mid a wargeysyada magaalada Hargeysa kasoo baxa boggiisa hore lagu qoray in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee Dick Cheney uu danaynayo in Somaliland aqoonsi la siiyo mustaqbalka ama xilliga xagaaga. Arrintaa wax waraa ma ka haysaa?
Horta dee wargeysyada wax badan bay qoraan. Waxay qoraan runna way noqdaan, xanna way noqdaan. Marka aan sugno dee, wakhtigaa maanu gaadhinay, bal wixii ka soo baxa. Laakiin anaaba tagay oo dee kolley inaanu xidhiirkayaga sii hagaajinno Maraykan waana kasoo wada hadalnay. Waan sugaynaa wixii maqan eenan weli la gaadhin, waqtigeegaan sugaynaa.
Dhowaan waraysi uu siiyey Cabdulaahi Yuusuf Universal TV wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay ogoshahay wadahadal ay la gasho Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay Somaliland, siduu hadalka u dhigay weye, ay joojin weydo duulaankay ku hayso gobollo aanay lahayn, ay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas sideed u aragtaa, madaxweyne?
Wallaahi anigu waxaan qabaa horta dadkiisa ha la hadlo oo u sheeganayo inuu madaxweyne u yahay oo ha heshiisiiyo. Bal Somaliland halkaasi iska joogtahay, maamul shaqaynaya oo kaayaga la mid ahoo doorasho lagu doortay.
Dimuqraadiya sida anigoo laga doortoo kale, horta bal meeshaa uu joogo ha ka sameeyo, dadkiisana ha heshiisiiyo. Cabdilaahina waa nin dagaalka aada ugu bog oo aada u jecel. Adduunyadana dagaal laguma maamule, horta caqli baa lagu maamulaa iyo garasho iyo ummadaha lagu maamulaaye, dagaal lagu maamulo. Dagaalka waxa ugu dambeeya biniaadamka uu qaado. Anigu waxaan qabaa dhulna inuu qabiil u sheegto, haddana madaxweyne Soomaali u sheegto, waa wax iska hor imanayo, isnaqdinaya oo ducfi ku ah isaga baan anigu odhan karaa. Markuu yidhaahdo gobollo aanan lalahayn, Somaliland qabiil dhul kuma raadinayso. Dhul xorriyad ay ku qaadatay 60kii iyo Somaliland ka hadlaysaa. Kuma salaysno annaka taayadu qabaa'il iyo waxaa kuma salaysno. Laakiin Cabdilaahi labada siduu dadka uga wada iibinayo isagaa sheegi doona. Marna inuu qabiil qarinayo waxaanan jirin oonan la gaadhi karayn, oo ah midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. Midnimada Soomaalida markii aan raadinaynay 60kii shan Soomaaliyeed bay ahayd, laba Soomaaliyeedeed ma ahayn. Marka anigu taasaan odhan lahaa, waxaan leeyahay ha fadhiistaan, ha isa saamaxaan sidii halkan la yeelay, ha iska daaya waxay isku khilaafsan yihiin, dhinac ha iskaga dhigaan, waxay ku heshiis yihiin maaragtaanay ha isla gartaan, ha ka soo bilaabaan xagga hoose. Maxaa la isku hayaa? Sidee loo heshiinayaa? Saamaxaad horta marka horeysa gudahooga waa inay ka sameeyaan, kabacdina waxaa ka xun waa inay isla taabtaan oy mid mid u xallilaan, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Reer Somaliland badankooda waxaa dad badan oo ka mid waxay ku nool yihiin qurbaha, halkanna waxay ka daawanayaan kaa daawanayaan Universal TV. Maxaad halkan talo iyo tusaale uga soo jeedin lahayd, inkastoo jiraan qaadhaano loo ururiyo goboladan bariga oo kale, adoo fursaddan Universal TV ku siiyey ka faaidaysanaya?
Horta taa waxaan odhan lahaa, waanigii London iyo waxaan maray baan u malaynayaa Maraykan, qolyihii aan kala kulmay waxaan idhi Laascanood inaan tagno oo kama duwanaanayso kuwii hore joogay haddaan wax ka qaban weyno. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland kalgacalkeega iyo waxistarkeegu waxa weeye kolba cidda u baahan wax in la taro inaan wax wada tarno. Taa waxaan leeyahay qaadhaanka ha u soo ururiyaan, iyakuna maaragtaanay ha isku xidhnaadaan midnimadooda iyo wadajirkooga iyo wixii dalkoogana u qaban lahaayeen, iyakuna inay qaybtooda ka ciyaaraan. Intaa ay ka geysteenna waan ku ammaanayaa dhammaantood inta dibadda jooga.
Muddadaad xilka haysay, muddo ku dhow 10 sannadood, marna waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeen, marna waxaad ahayd madaxweyne. Maxaa la odhan karayaa Daahir Riyaale Kaahin wuu u qabtay Somaliland?
Horta way muuqataa, ma qarsoono. Ma jecla anigu horta inaan faano oon idhaahdo waxaa iyo waxaasan qabtay, laakiin markaad qiyaasto saddex doorashaan qabtay, iyadoona dalkan muddo 30 sanno ah wax doorasho aan laga qaban ama 40 sanno ku dhow oo dimuqraadiyadu dhacay oo nabad ku dhacay, horta achievement ka weyn oo la samayn lahaa kuwii unbaa lagu qaaday. Aniguna madaxweyne ahaan markii dambe pardon baan u fidiyey, cafis baan u fidiyey, waan sii daayay. Marka waxaan qabaa qofna lama xidho dalkan qof aanan gef sharci gelin oon maxkamad horteed lagaga caddayn. Siyaasad looma xidho dalka yaga, mana dhacdo taasi.
Cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland way wanaagsanaayeen ilaa xad, laakiin waxaad u malaysaa mar dhoweyd oo dhacay khilaaf inay Somaliland ka joojisay Jabuuti, xataa ay adhigii ka joojisay loo diri jiray. Taasi maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Horta way tegaysay, laakiin dee horta xagga dhaqaalaha tartanka ummada way iska jiraan. Jabuuti annako inaan culuuno marnaba anigu ma jeclay, madaxweyne ahaan markaan kuu sheego, waayo maanu kala maarano, isku mid baan nahay, dad isku mid aan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Inaan marnaba culowno ma jeclin. Aniga albaabka xaggayga uu ka furan yahay, dii xaggaa laga furana waxaan nin walaala ninkan waan isku fiican nahay, Ismaaciil, rag isgaranayana waan nahay. Ani waxaan qabaa mar kastiba inaanu xidhiirka iyagu u wanaagsanaado, taasaan anigu jecelahay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa in haddii madmadow oo galay aan iska dhamaysan doono mustaqbalka.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Waxaa shilkay ka dhacay Ceerigaabo barigeega, ninka Jarmalka lagu afduubay, ninkii waa kii lasoo furtay, nin kalena waa la qabtay, afartii kalena waa lasoo qabtay, afartii kalena gacanta lagu hayaa. Raggaasi waxaanu arkaynaa rag argagixiso ah. Wararka ugu horreeya inkastoona dhammaystirnayna waxay sheegeen inay Boosaaso ka yimaadeen oo mishanka halkaa laga soo abaabulay. Waan isleeyahay kuwii Boosaaso wax ku afduubayay qaarkood inay kasoo bixi doonaan baan Sida wararka ugu horreeya hordhaca ay sheegayaan, waanaad arki karaysaanoo argagixisadu abtirsiin horta male. Waa niman meel kastoo joogaanba inay bini aadanka dhibaan uun raba. Qoys ma leh, abtirsiin ma leh, meel kastoo joogaan waa niman u taagan inay budhcad noqdaan oy dadka dhibaan. Marka nasiib wanaag annaga waxay noo tahay inaanu ku guulaysanay. Hadday lacag kaga qaadi jireen Puntland, inayna annaga lacag laaluushoo la siiyey ayna jirin.